Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Sanaag Cali Maxamed Maxamuud iyo isuduwaha cusub ee dhowaan wasaaraddaasi loo soo magacaabay Kayse Cali Maxamed. Munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday isla hoolka wasaaradda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka kala socotay laamaha dowladda, qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka, isuduwaha hay'adda shaqaalaha iyo labada mas-uul ee xilka loo kala wareejiyey.
Waxaanu kusii soconaynaa xafladeennii xil wareejinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo maanta xilka ku wareejinayo isduwihii hore wasaaradda Cali Maxamed Maxamuud iyo isduwaha cusub lagu wareejinayo Kayse Cali Maxamed Cawad. Waxaan maanta sii sagootiyeynaa oo isduwihii hore oo Cali Maxamed Maxamuud oo in badan aanu soo wada shaqeynaynay muddo 3 sana, waxaan uga marakacaynaa inuu ahaa isduwo wanaagsan oo shaqadiisa si fiican u guto. Cali waxaanu qoraynaa inuu ahaa isduwo aada u wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, sunnaha dowladdana in qofka la bedelo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa halkaa iyo meel kasii sareysa. Waxaanu isna kusoo dhaweynaynaa wasaaradda isuduwaha cusub Kayse oo nin dhalinyaro ah oo wasaaradda isna kusoo dhawow leenahay.
Xafladdan waxaa loo soo agaasimay laba isuduwe oo maxaa xilka loo kala wareejinayo, isuduwihii hore ee wasaaradda Cali Maxamed Maxamuud iyo isuduwaha cusub Kayse Cali. Waxaan leenahay dee sida ay tahay jirtay in nina la bedelo, nina lagu bedelo. Ninka shaqada hore uu hayeyna ee la bedelana waxaanu leenahay wuxuu ahaa nin aada wasaaradda ugu qaali ah. Waxaanu uga marakacaynaa ama markhaati uga nahay, ninba siduu af Soomaaliga u yaqaano, nin deegaanka ah oo deegaanka kala yaqaana oo shaqaalaha ay isu uur furan yihiin oo maxaan ahdayey aada u qaaliya. Waxaanu leenahay meel kasii khayr badan baanu Ilaahay ku weydiineynaa, waana ku salaamaynaa. Isuduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow. Waxa weeyaan waa minankaagii iyo guryahaagii, isaguna waxa weeyaan waa deegaanka. Waa ku dhadhamin doonaa sidaa Cali baanu xilligeeda kuugu hambalyeyn doonaa, laakiin hadda waa kusoo dhaweyneynaa. Shaqadana waxaan leenahay xilkaa aada qabatay Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Suduwaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, adigana waan kuu ducaynaa. Waxaan kuleeya Ilaahay hakugu mataqaanaa kuu fududeeyo xilka aada la wareegtay ee ku sugaaya iyo shaqaalaha guud ahaanba aada la shaqayn doonto ee warbixintooda lagu siiyey, haddii Alla ku reeyay meelay joogaanba.
Horta Kayse waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow wasaaradana, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Waxaanuna kaa rajayneynaa sidii Cali oo kale inaad noqotid nin dulqaad badan oo samir badan oo shaqaalaha ay isu laab xaadhan yihiin sidaan Caliba ay isku ahaayeen. Anagu Cali aqoon ismaan lahayn maalintii lasoo magacaabay ilaa iyo 21-ka ilaa maanta wax aanu ku dhahno maanta waxaasaa Calina dhex maray ama shaqaalaha wasaaradda dhex maray may jirinin. Wuxuu ahaa nin dabacsan, nin dulqaad leh, nin dad isku wad leh, nin wax walba u dabacsan. Shaqaalaha iyagu markay qaldamaan anagoo xanaaqsan ninkana dejin jira, odhan jira shaydaanka iska naaru ahaa. Kaysana sidii sileeg baan ka rajeynayaa. Calina waxaan u rajeynayaa in Ilaahay halkaa iyo meel kasii wanaagsan uu tegi doono. Waxaana xusayaa inuu yahay intaan dad la shaqeynayo qofkii ugu wanaagsanaa aan lasoo shaqeeyo.
Oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii sideedaad, waxaan xilka u kala wareejinaynaa isuduwihii hore Cali Maxamed Maxamuud iyo isuduwaha cusub Kayse Cali. Waa barnaamij dee kolba soconaya intay dowladi jirtoba la arkayo in qofna la bedelo, qofna la keeno. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay intuu soo shaqeeyey meesha joogay iyo siduu u shaqeeyeyba. Isuduwaha cusubna waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala meesha iyo meelka wanaagsan isna inuu gaadho, shaqadana Ilaahay u fududeeyo. Wasaaradda deegaanka wasaaradaha ugu ballaaran waqtigan xaadirka ugu shaqada adag, shaqooyinka ugu adag runtii oo lahayo bay ka mid tahay. Intaa waxaad arkaysaa dee iyagoo xaabo iyo dhuxul iyo ugaadh iyo barnaamij iyagoo eryanaya. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay arrimaha u fududeeyo.
Waxa weeyaan maanta Cali Maxamed oo xilka wareejinaya waa laga sheekeeyey, waxqabadkiisina waa la sheegay. Anaguna xoggaal baan ka nahay, aniguna ka ahay xaqiiqatan, anudaan ka mid ahay waayeelkii wasaaradda ee goobtii gobolka jooga. Waan ka markhaati kacayaa, waanu sheegaynaa, waanu ugu ducaynaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa.
Saaka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan xilka ku wareejiyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin Wixii shaqa halkaa ka socotay, hadday degmo tahay, hadday xisaabaad tahay, hadday gobol tahay, idinkaa ku ammaanan. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinaya, Ilahay idinka abaalmaryo. Waxaan xilka la wareegay taariikhdu markay ahayd sanadkii 2021 bishiisii koowaad 11-keedii baa laysoo magacaabay. Markaa wasaaradda waxaa la ohan jiray Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Maanta oo ay tahay bishu oo aan xilka wareejinayo bishu tahay 2024 bishiisii 12aad bishii sideedaad 12-keediina waxaa la yidhahdaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Maanta iyo maalintii farqi baa udhexeeya. Ugu dambeyn waxaan halkan ka codsanayaa cid kasta oo wax iga tirsanaysa dhammaan maanta, maadaama aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, waxaanu ka shaqaynaynayna uu ahaa wax xaasxaasiya, waxaan leeyahay inaad cafidaan baan idinka rajaynaya. Aniguna cid kasta oo aan wax ka tabanayo waxa aan halkan ka rajaynaya inaan ka cafiyayo, insha Allah bismillahi alkariim.
Hadal badan maanta ma yaallo, ducoon baa taalla. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Murwe Shukr Xaaji Ismaaciil Bandare, oo xilkan ii idmatay. Isuduwihii hore aan u mahadnaqayo Cali oo aan horena usoo wada shaqeynay oo waxyaaba badan aan ka wada shaqeynay haddana wasaaradda ka wada shaqeyn, oo nin aada u wanaagsana. Waxaan rajeynayaa wanaaggaa lagu tilmaamay maalintaan xilka wareejin doono, insha Allahu tacaala, in anigana lagu tilmaami doono. Xilku waa meerto, maalinba qof baa haya, amba maalin baan halka ku wareejin doona haddii Rabbi idmo. Waxaan rajeynayaa maalintaan wareejin doono inaan halkaa meel ka sarreysa iyadoo ay wasaaraddu gaadhay aan ku wareejin doono. Aad baan noo mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo si toosa xilkii ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo camiray xafladdan aynu maanta xilkii ku kala wareejinayno isuduwihii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Isuduwe Cali, sidoo kalena aan kusoo dhaweyneyno isuduwaha cusub ee Kayse. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay hadalkaa wanaagsan ee Cali u baxay, calafkiisa halkaa ku ekaa, waana rajeyneynaa insha Allahu inuu kasii sarreeyo mooye inaanu ka hooseyn. Cali iyada intaasaan ku diraynaa, waana u ducayneynaa. Isuduwaha cusub waa soo dhaweyneynaa isagana, waxaan ku leenahay raqba waa ku rageed. Maanta waxaan ku leenahay Allaha kugu asturo xilkaa lagu magacaabay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.